Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-kani CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Videoga kore waxaan kaga waranay WiFi-ga shaya la xidhiidha, waqtigii la aasaasay, WiFi-ga muxuu yahay. WiFi-ga waxaan rajeynayaa magacii kale loo yaqaan inaad xasuusatay oo ahaa WLAN ama WLAN oo loo soo gaabiyey. WiFi-ga waxa weeye si guud ahaana waa shabakad maxalli ah, halkii iskaga xidhmi lahayd xadhkii aan ku ogsonin oo xadhkii laga guuray oo markaa la adeegsanayo wireless technology. WiFi-ga baan sii wadnaa. Markaa videoga hore waxaas ayaan igu dheeran, videogan ayaan kusoo koobayna wixii la odhan jira WiFi-ga ama kusoo gebgabaynaa. WiFi-ga waxaad ogsoonaataa haddii aanan meesha aanan shabakadeena maxalliga ah ee LAN-ka ah haddii aanan adeegsanin waxaa la idhaha WiFi, waxaan adeegsanaa waxaa la idhahdaa cable, miyaynas ahayn? Marka Ingiliishkan wuxuunu leeyahay before WiFi, ka hor intaana WiFi-ga ama wireless fidelity aan adeegsan, you could only accomplish, waxaad adeegsan lahayd buu kuri, these tasks, shaqooyinkan, by connecting, aad saas iskugu xidhid, your computer, computerkaaga, to network device, sida shabakada ku xidhid adoo adeegsanaya cable. Hadalka haddaan soo koobnay, wuxuu ku leeyahay haddii computerkaaga shakhsiyankaa ama laptop ha noqdo ama mobilkaaga noqdo ama notepadkaaga noqdo, haddaad u baahatay inaad shabakadaad ku xidhid, hadda waxaan kaa leeyahay before wireless fidelity ama WiFi-ga ka hor intaad adeegsan, haddii computerkaaga ama smartphone-kaaga aad rabtid inaad shabakadaad ku biirsiisid, ilow ilow waxaa laazima inaad xadhig soo qaadatid, xadhigaana aad shabakadahe aad kugu dartid. Laakiinse haddii maanta aad WiFi aad adeegsanaysid, uma baahan inaad xadhig soo jiidatid ama xadhig aad soo iibsatid. Kolley waxaa kaaga filan hal su-aalo computerkaaga ka jawaabay oo ah: "Your computer support WiFi?" Computerkaaga ama smartphone-kaagu ma support gareeyaa ama ma yeeli karaya inuu ku shaqeeyo WiFi-ga? Ugu dambeyn, WiFi-ga ama shabakaddan WiFi-ga say ku shaqaysaa? Maadaamaan oo dhanna waa shabakad maxalli ah oo LAN ah, local area network, laakiin ku salaysan wirelesska, waxaad ogsoonaataa kama baxsana hal bar, hal bar ama hal makaan kama baxsana. Sidaa darteed, tusaale, haddii kan yahay computerkaagi hadduu yahay, kana uu yahay routerkii guriga ku yaalay, si aad routerkaaga, tusaale halkan oo kale aad computerkaaga yahay, waxaad rabtaa inaad Google kale aad booqatid adoo gurigaaga dhex jooga. Sidaa darteed waxaan ogsoonnahay adiga routerka guriga yaalla iyo adiga computerkaaga maxadhig baa isku xidha? Jawaabta waxay waa maya. Sidaa darteed wireless technology adeegsanaysaa. Ugu dambeyn, markaad rabtid inaad internetka aad booqatid, xogtaadi markaad computerka ku qortid, tusaale kale waxaad ku qortay gmail.com baad Googlaha ku qortay xogtaadi ama gmail.com, awaamirtaad computerka siisad internet ku diraysid waxaa loo bedelaya, san hore soo sheegnay, radio signals ama waves. Sidaa darteed oo mawjada ah ayay routerkii gaadhi. Routerkiina marka uu falanqeeyo ama analyze ku sameeyo xogtii, waa uu sii weydaarinaya. Marka waxaad ila ogsoonaataa on qodobadan kusoo koobina, WiFi waxa waa shabakad maxalli oo aan adeegsanayn waxa la yidhaha xadhko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi